Xeer-ilaaliyaha guud ee Galmudug Garyaqaan Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar uga daafuray xeer-ilaaliyaal iyo howlwadeen ka tirsan xafiiska xeer-ilaalinta Galmudug. Tababarkan oo lagu baranayo tusmada habraaca dambiyada iyo mabaadi'da guud ee xeerka ciqaabta iyo habraaciisa ayaa soconaya muddo 10 maalmood ah. Aqoon kororsigan oo qabanqaabadeeda iyo codsigiisa lahaa xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee Galmudug oo kaashanaya xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa taabageliyay hay'adda IDLO oo garab ka helaysa hay'ado caalami ah oo ay ugu horeyso INL. Xeer-ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Garyaqaan Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan.
Tababarkan waxa uu ku saabsanaan doonaa habraaca xeerka habka ciqaabta iyo baarista. Wuxuu si gaara tababarkan aan ugu qaadan doonaa qaabka loo sugo goobta faldambiyeedku uu ka dhacay, sidoo kale istiraatiijiyadda iyo geedi socodka wareysiga markhaatiyada, habraaca caddaymaha, soo bandhigidda dacwadda ee maxkamadda iyo habraaca kiisaska la xiriira tacadiga jinsiga ah. Waxaa noo xigi doonaa tababarka saddexaad oo muddo 4 maalmood ah, kaasoo asna ku saabsanaan doona la iskuguna keeni doono xeer ilaalinta iyo dembi baarayaasha muhiimka u ah reer Galmudug, kaasoo ay ku baran doonaan waajibaadka dhinac walba iyo meelaha ay iskugu yimaadaan iyo meelaha ay ku kala tagaan intaba. Tababarkan wuxuu ahaa mirihii juhdi dadaal saddex geesood ah oo aan bilownay xafiiskeenna xeer ilaalinta ee Galmudug, kadib xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo ay noo fududeysay noona tixgelisay codsigeennii hay'adda IDLO oo ay garba u yihiin oo garab taagan yihiin donoriska ay ugu horeyso INL. Waa u mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii waan inkula dardaarmayaa in aan ka faa'iideysano tababarkan ka kooban saddexda qaybood. Waa tababar guud ahaan soo koobaya shaqadeenna oo idil.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.